Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Dhakhaatiirtu waxa ay si toosa iskugu raaceen saddex balwadood haddii ninku uu leeyahay, nafaqo kasta haddii la siiyo, faytamiinno kasta haddii lagu guro, macdano kasta qofkaas ninkaa jidhkiisa haddii ay ku dhacdo, cuntooyinka ugu nafaqada sarreeya haddii hadhiyo habeen lala dul taagnaado, inaanay waxba ku duulin oo ay noqdaan hal bacaad lagu lisay ama caano daatay ay noqdaan, oo aan wax allaale iyo wax haba yaraatee ninkaasi uu ka faa'iidaya waxaa nafaqo jidhkiisa ku dhacaysa aanay jirin. Waa saddex balwadood oo common ah. Sababta aynu u soo qaadannay iyo muhiimadda iyo ujeedkana insha Allah muuqaalka ayaynu ku biyodhigaynaa. Balwadda koowaad waa balwad aanay dadkeennu inta badan ay wada leeyihiin laakiin aanay dhaadanayn. Waa balwadda dhafarka. Dhafarka adigoo hurdo kugu filan aan seexan, 8 saacadood oo habeennimo ah haddii aanad seexan, xataa cunto kasta oo nafaqo leh haddii jidhkaaga ay ku dhacdo meel bay kaa dhaafaysaa. Sababta arrintaa loo soo qaataana waxa weeyaan jidhku xilliga uu cuntada kala saaro ee waxa nafaqada le jidhka la raaciyo ee sistamka jidhku si fiican uu shaqeeyo waa xilliga ninku qofku uu hurdo ayaa nafaqadu jidhka si fiican ay ugu baahdaa, jidhkuna uu nafaqo qaataa. Xilligaa xataa dhakhaatiirtu waxay idhaahdaan waa xilliga qofku koro. Koritaanka qofku xilliga uu koraa waa xilliga uu hurdaa la idhaahdaa, nafaqadu jidhkiisa ay ku tegaysa ayuu koraa. Marka haddii dhafar aad leedahay oo hurdaba aanad seexanayn ama ay kugu yar tahay, nafaqadaasi jidhkaaga kuma dhacayso, jidhkiina si fiican loo raacin maayo. Taasina waxay keenaysaa halkaa inaad nafaqo badan oo aad cunayso aad ku waayi doonto. Waa balwad aad u halis badan, waana mid loo baahan yahay xilli kasta inaad xasuusnaato. Balwadda kale waxaa loo yaqaanaa iyagana public habit baa la yidhaahdaa. Waa kuwan inta badan dabadaha aynu ku aragno dadku ay isticmaalaan, sida sigaarka, qaadka, khamrada. Balwadaha dadku ay kula arkayaan marka aad isticmaalayso, balwadahaasuna iyaguna waxa ay keenaan qofka inay ku sameeyaan wax la yidhaha loss appetite, appetite-kii cuntada uu ku cunaya inay ka xidhaan. Xataa haddii uu jidhkiisa nafaqo badan uu ku qasbo ay gashana, in si fiican loo dheefshiidi waayo oo systemka jidhkiisa, gaar ahaan weliba qeybta layaa digestive systemkiisu, inuu si fiican u shaqayn waayo oo ay dhici weydo cuntada in si fiican loo kala saaro, absorption lagu sameeyo, qaybta nutritionka jidhku uu nafaqaysto, qaybtii kalena waste product laga dhigo oo jidhka laga soo saaro. Taasi markaa inay aad iyo aad qofka ugu adkaata ayaa la arkaa. Balwadda kale ee iyaduna dhakhaatiirtu ay ku soo dareen ee caadi loo highlight gareeyey waa qofka oo shahwadiisa si toosa dabadda ugu soo saara xilli kasta, ama dabadda ay uga soo baxdo, ama siigaha ku soo baxdo, ama muqaadaraad kale ha ku soo baxdo. Waxaa mararka qaar dhacda in ay balwadaha public ah ay cunayaan qaar ka mid inay shahwada dabadda ay u soo saaraanba. Haba kas u samee oo si intentionally biyahaaga dabadda iskaga soo saar taranka, ama balwadahaas aad isticmaalaysaa biyaha ha kaa soo saaraane, haddii biyahaagu ay dabadda u soo baxaanna, qofkaa nafaqada jidhkiisa ku dhacaysa waxay noqonaysaa mid kala dhantaalan hadduu si kasta isku nafaqeeyo. Oo markaynu ragga kala talinaynay wayna kii lahayn si nafaqada aad u hesho resultigeeda ama natiijada nafaqada si aad u hesho, raggii xaaslayaasha ahaa markaynu ka hadlaynay, waxaad ogsoonaataan mar kasta in gogosha aad yaraysataan si awoodda nafaqeed ee jidhku ay isku gaadho. Markaa dhakhaatiirtu waxay ku tilmaameen dadka ay balwadahaasi biyaha ka keenaan, ama dadka siigaysta, ama dadka si kaleba biyuhu ay uga yimaadaan ee wax daawada ee biyahooga taranka caadi dhulka ugu daadiya, iyaguna si kasta isku nafaqeeyaanna nafaqadaasi ay dhinac ka dhaafayso oo halbacaad lagu lisay ay tahay. Haddaba haddii aad saddexdaa leedahay, fadlan sida ugu dhaqsaha badan U jooji oo faraha uga qaad balwadaha aynu tilmaamnay ee dhafarku kow ka yahay, ee balwadaha public ahi ay laba ka yihiin, ee sidoo kale biyaha taranka iska qulqulaya ay saddex ka yihiin. Iska ilaaliyo, ka taxadar haddii aad doonayso mustaqbalkaagu inuu wanaagsanaado, awooddaadu inay fiicnaato, waxaad cunaysaana inaad nafaqaad ka hesho, oo xataa waxaad cunayso jidhkaaga ay ku duxaan oo nafaqo aad ku gaadha ay ka hesho, jidhkaaga ay nafaqeeyaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.